Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey dagaalo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde, kaasoo u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM. Sida faahfaahinta warkaani uu noogu soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka degmada Buulo Barde ka u dhexeeya ciidamada xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaabaya kuwa AMISOM. Dagaalka ayaa waxa uu sheegay inay khasaare xoogle ay gaarsiiyeen dhinaca kale, sida uu xaqiijiyey sarkaalka u hadlay ciidanka AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Maruu amuurtaasi ugu warbixinaya TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yidhi:
Ciidankii oo u gurmaday wuu tegay meeshii abooley iyay horta maarta ragga kula kulmeen, kolkii yarana way jebiyeen oo yaabeen. Rag badan baa ka dhinta halkaas, way dhaafeen ilaa iyo asoon baa laisla tegay dagaalka. Xaqiiqadan iyagu kulley dhul ma sheegtaan, laakiinse waxa weeye annaga wax weyn oo khasaaro soo gaadhay ma jirto. Laba wiil oo yaa shahiiday oo maaragtay ciidanka Soomaalida mid kamid a iyo mid ciidanka reer Jabuuti ah. Run ahaanse iyaga way xaaqmeen, laakiinse annagu waxaan leenahay dhimasho bilaadan kuma faanane. Raggaasi dadkaas dhibaatada ay ku hayaan inay culays ka qaadaan umaan u tagnay oon halkaas aan u gurmanin.
Adigoo mahadsan, muddo badan, muddo hal sana ayaa joogtaan degmada Buulobarde oo kamid degmooyinka hoosmaada gobolka Hiiraan. Ciidanka degmada Buulobarde ku sugan iyo ciidanka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ku sugan isuma tallaabi karaan, oo weli waxaad moodaa in weli ay go'doon ka tahay degmada Buulobarde degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan. Qorshihiina ma wuxuu yahay oo keliya ee degmada Buulobarde iyo degmada Beledweyne oo qura aad haysataan oo keliya ee degmada deegaano ku dhow degmada Buulobarde iyo magaalada Beledweyne ay Al-Shabaab ay ku sugnaadaan? Marka miyuusan qorshihiin ahayn inaad degmooyinka kale ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan aad wax ka qabataan?
Waxa weeyaan operation military kolka la qaadayo ama shaqo military, howlgal military kolka la sameynayo ama wax kasta oo maaragtay la qabanayo, waa wax maaragtay xagga sare ka yimaada. Anagu taliyaal baan leenahay, ciidanka maaragtay AMISOM dhul baa looga taliyaa. Kulli waxaas waa wax yimid doona. Waxaad garanaysaa sanad horteed Buulo Burde wayna xor ahayn, Jaalaqsiinayna xor ahayn. Waxaas waa wax soo tari doona, meel kastaba waa la xoreyn doonaa meesheedi. Raggana waxaad arkaysaa inay gabaabs yihiin, ayakiiba sii socdaan. Aan waxaan kulan lahaa sidaa kuma sii haynaya noloshaasi. Aan waxaan lahaa waxaan baaq u diraynaa raggaas. Dowladda Soomaaliya waxay samaysay cafti, way caftiday dadkaas, waxay tiri isu soo dhiiba, waa dadkiinii u kaalaya, dhibaatada dadkiina ka daaya. Aan waxaan oran lahaa waa dadkaas dhulkaas isku wada xoroobi doonaa, oo waxaad garanaysaa raggan inay intii ugu dambaysa ay sii socdaan oo maba haysan karaan in halka haddaan ka baxno orod baan jalaas ku tegi karnaa.
Ciidamada xarakada Al-Shabaab ayaa iyaga goodoomiyey degmada Buulo Barde tan iyo markii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kuwa AMISOM ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Buulo Barde horaantii sanadkan haatan ay ku guda jirno. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.